Xogayaheena cusub markii uu inoo yimi ee lasoo magacaabay ayaa anigana dee waan ogaa inaan tegayo, nin go-aan la baan ahaa, waan socday, waan iska warhayay. Ayaan yaro yaro idhi, wareexaadhe, warkii aada isbarateen ee muddada soo wada shaqaynayseen maxaa lagaaga bedelay baan is anigoo warwar ka qaba in bilaha yare ii hadhay shaqadu ama ay istaagto ama transition maadaama la gelaya xilli kala guura qabya ay dhacdo oo shaqadu isdhex yaacdo ama kharashkuba isdabooli waayo ama bilaha aan mushaar kaba bixin kari waayo marka xaaladdaasi dhacdo. Walaalkay uu yimi, waa isu ducaynay, shaqadii buu bilaabay. Shaqo aan cidina qaban buu qabtay. Wuxuu noqday nin lex jeclo u leh xoolaha ummadda. Anigaa laygu xantaa, anaa laygu xantaa, anaa laygu xantaa, odaygu baasha ma bixbixiye. Labadeeduba deeqsiyaan noo sida kalena u barto masaakiinta. Wallaahi markayna baryaan isagaa u dira lacagta, anna waan u diraa, laakiin dadka saxda ah weeye kuwaas. Laakiin waxay doonayaan inaad afmishaarka iyo kuwa aan khayr kale intaad lacag iska siisiso inay ku ammaanaan, meelaha ka ammaanaan. Ninkuna sidiisaba xoolaha ummadda dee faxal laguma noqdo. Ninka waxaa lagu qiimeeya wuxuu gaar u leeyahay siduu u bixiyo, taasaa faxalnimo la dhahaa. Khasnada dowladda haddaad farraqdo faxal baanay ma soconayso. Bilmacnaa kelima, walaalkay nin xoolaha ummadda ku adag oo isku dayaya inuu furto mararka qaarkood oo wixii uu awoodo isagu tiisa ka bixinaya ayuu noqday oon kala kulmay. Ilaa markii dambe waad ogeedeenoo gelinka dambe anugu inta badan xafiiska maan maqnaan jiray, laakiin bilihii ugu dambeeyey macashiro ka sabteeda kamaan maqnaan jiray. Bilihii ugu dambeeyey shiro badanna waan ka maqnaa, galabo badanna xafiiska waan ka maqnaa. Waayo waxaynu helay xogaye wakti badan oon cidina dowladda hoose gelin, dowladda hoose gelinaya, xafiiskiisa fadhiya. Markii taasi dhacday, wuxuu xisaabtankiisii, dabagelkiisii, waxaas oo dhan markaan arkay, waxaan walaalkii u qorayaa wanaag. Waxaynu isku baranay walaal 6 bilood ilaa adduunyada inta ka hadhayna rag walaalaa oo isyaqaan oo isgarabsada ayaynu ahaanaynaa. Qofka waxaa lagu qofna waxay kugu qaadanaysaa sanado inaad barato, qofna waxay kugu qaadanaysaa waqti yaroo kooban inaad ku barato. Waxaan walaalkay uga marakacayaa inuu addoon wanaagsan yahay. Aniga wixii kaleba yeelkadeeda, anigana xaaladii aan ku jiray kala guurka iila maamulay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanan isleeyahay malaa kamabaad baxdeenba, kamaad baxdeen isaga la-aantii. Walaal guulayso, waxaan kuu rajaynayaa nolol wanaagsan, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal siyaasadeedoo fiican. Ninka dee markaad wanaag kusoo wada shaqaysaan, isna maalintiisa garabkaaga iga eega, garabkaaga iga eeg, insha Allah.